Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Waxaa su-aalo badan isoo weydiiyey dhalinyaro badan oo Somali State ka soo jeeday, ugu dheh niyo waayadan waa diiday, waayadii hore war baad nasiin jirtay, warbixin baad nasiin jirtay. Horta Somali State iyo waxa ku nool waxaan u arkaa meyd baktiyey oo lasoo aasay. Anigu wakti iskagama dhumin, damba iskagama dhumin doono, waana idin xaqiijinayaa. Video ka dambeyn ma soo duubay, maadaama dhalinyaradaas rabaa inaan u jawaabo. Somali State, adeer, qof dhintay Soomaalida kama daba hadasho. Ani dad dhintay baan u arkaa aasmay, wax raje iyo wax mustaqbal iyo wax nolol oo aakhiriya adduunyaba u harsan aan jirin waaye. Adduunna ma joogaan, aakhirana ma joogaan, meel dhexe Juuj Wamaajuuj qolyahoodoo kale waaye meel lagu haayo. Marka dad noocaas waqti iskagama dhuminayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyarada 30-ka jirto, 1991-ka dhashay ee hadda jooga la marin habaabiye baan rabaa iyagana inaan taariikh baro. Anuu deegaanka mihi kamana soo jeedo, mana arag weligay, laakiin sirdoon qaran oo Soomaaliya ah loo tababaray dhaqan iyo dad iyo diin dalka Soomaaliya inaan xifdiyaan ahaa iyo cadowga Soomaaliyeed. Maantana hal xaba haddaa been ka sheego, taasna dadka badan waxay u caddaynaysaa inaanan been ka sheeginayn sirdoonnimadeydii qaran, sababtoo ah taariikha iidan ogeyn maanta, siyaasigaada ogeyn, adiga aadan ogeyn baan aniga kuu sheegayaa. Taasaa ku tusayso. Marka anigana waxa aan sheeganaya, haddaan Somali State waxa aan ka sheegaya hal beena tahayna, message ii soo dir. Haddaad iskulistayaasha qamrada la baray madax baa tahay, beenta loogu sheekeeyey Somali State haddaad tahay, kuma baahni commentigaada. Laakiin dadka shacabka ee ku nool oo dhalinyarada ah, haddii been aan ka sheegaya, awowgaa weydii, aabbaha weydii, adeerkaa weydii, inta nool, aabbahaaga nool baa xataa ka warhaayo. Ninka 60 sano iyo 54 sano jiro wuu ka warhaya waxa aan sheegayo. 50 ilaa 60 iska badaaba awoodaya. Maanta wuu nool yahay, ayadaabaa nool, abtigaabaa nool, adeerkaabaa nool. Weydii waxa aan sheegayo. Haddaan been ka sheego, arigaas been baad ka sheegtay, igu soo laabo, waa ka raali gelinaya. Dhalinyaradan maanta Etoobiya raacday, inay Etoobiya khamrada la bartay, in jaad la cunay, in gabar Etoobiya oo saaxiib lala noqdo, bunna la cabo, maaragta xafiis madaxeed oo la fariistana u haysto nolol. Aabbaha iyo hooyada iyo awowga waxay ku soo koreen baan rabaa caawa inaan ku xaqiijiyo. Nolosha aabbaha iyo hooyada ay ku soo koreen wixii 91-kii ka horreeyey, 96-kii, 86-kii, 87-kii ilaa 80-yadii, 70-yadii, lixdamayadii, intaba aabbaha iyo awowga axmaarka uu ka faani jiray. Anigoo nin ogaadeyna, qof ha i gumaysta, laakiin axmaar xun oo xabashi ah yaa ku gumaysanayo ayaan marna aqbalaynin buu dhihi jiray. Nolosha meeshay ka deeriyeen ismay dhexgeli jirin. Magaalo kasta buur bay ka deganayeen. Qabdidahar, magaalooyinka ku soo koobaya, Qabdahar iyo Godi baan ka soo qaaday, inta kale waa saas bay la mid yihiin. Qalaaf ma soo qaadanayo, Wardheer ma soo qaadanayo, waxaasoo dhan dhagax, waxaasoo dhan ma soo qaadanayo, sababtoo ah intaasaan tusaale usoo qaadanaya. Kullina isku mid bay ahaayeen. Buur meel ah buu ka degi jiray, halkaasuu military ku lahaa. Wadada jayga cab soo Qabdahar u socda iyo Godi Qalaaf u socda ama u socda muxuu ahaa Harar mooyaane kama soo degi jirin, cabsi uu ka qabo. Geela iyo xoolaha iyo ariga naxariis kamay dhexaynin. Hooyada iyo aabbaha nolosha ay soo mareen adiga kugu soo koreen, maanta nolosha hadda adiga ay ku jirto ee axmaar inuu ku gumaysto oo wiil yar oo Soomaali ah baa waxaa laleeyahay ma geli kartid airportkii, ma lihid. Axmaar xunoo rafraf oo urahayo oo la dhashan waxaa laleeyahay axmaarka waa u fasaxaya. Damiirnimadaa inaad aqbasho, aabbaha iyo hooyadaa way diideen. Noloshan hadda adiga ku jirto way qaadan kareen, way rabi lahayen, way ku noolaan lahaayeen, way jeclaayeen, laakiin gunnimay diideen. Gob bay ahaayeen, gunnimay diideen. Gunnimada adiga aa qaadatay bay diideen. Maanta saa lagu gumaysanayo ayay diideen. Rafaadka ku soo maray fiiri. Inay ganacsadaan waa rabaa, axmaar baa u imaanaya, jay ka soo degayo, dukaanku imaanaya, inuu 20 bir ama 30 bir wax ku gatuu rabaa shaati. Lacagtaa markay ka qaataan haddana bal dhibaatada dadka haysato. Lacagta waxay isticmaali jireen lacagta Soomaaliga, Etoobiyaga way ka yeeqsoon jireen, lacag Soomaaliga la isticmaali jiray. 91-kii xataa way soo gaadhay, 92-gii iyo 93 lacag Soomaaligaasaa la isticmaali jiray. Markii lacagta xaggaa ka baabaaday, Soomaali ka baabaaday, dhinacna ka baabaaday, haddana lacagta Etoobiya bir ah yaa lagu arkin. Wuxuu ka safrayaaba ka soo qaad magaalada Qabdidahar ama Godi buu ka qabtaa, Ceel Bardaa la marahaya, lug buu ku samaray, 3 habeen buu lug ku soconaya, Qabdidahar buu dameer ku tagaya.
Lacagtaas inuu Axmaarada dhaafiyo aabbaha iyo hooyada oo buundada fadhiyo, har dameerka reeryadiisaa la dhex gelin jiray. Haddii xaggaa lagu arko jeebkiisa Soomaaliya hadduu tago 10 bir lagu arko, xabsigaa la dhigayaa, jaajuus waaye. Xataa 5 bir haddii lagu arko, dhibka haysan jiray aabbaha iyo hooyada fiiri saasuu iskaga ilaalin jiray. Haddana lacagta Etoobiya suu ku sarrifi jiray iyaga dhexdooda dukaamada. Waxaa la war hebelow, anigaa tagahayo Soomaaliya wax ka soo gadanaya, lacagta Etoobiga qaado, wixii Soomaaliya isii hayso isii. Noloshaas waxay adag u soo mareen inaad xornimo hesho, inaa gobonnimo hesho, inaysan ku gumaynin. Caawa haddaan ku galo waa axmaarka jaygaa maraya hadduu kusii arko gabar caanoley jirka ama jidka socda, laamiga maysan qaadi jirin, jayga may qaadi jirin. Gabdhaha iyo dadka remiyiga way ka leexan jireen. Hadday maqlaan xataa ciidan baa soo socda oo waddadaa soo maray, hadday aagga deganaayeen xataa way ka guuri jireen. Naxariis may dhexeenin, sababtoo ah gabdhuhu fuuli jiray, gabdhuhu kufsan jiray. Maanta ninka dhalinyaro ah ee xafiis madaxeed fadhiyo ee shaati cad qabo oo hungurigaa yarka doortay Mustafa ka soo bilow. Mustafa aabihii iyo hooyadii awowgii bay dileen, adeeradii bay dileen, jifadii isaga ka taabsan bay laayeen. 100 mato andi la dhihi jiray aawa, xaggee aadeen? Yaa baabi'iyey? Qaarna jaajuusnimaa baabi'isay, qaarna waxaa laayey, ma garanaysaa, iyagii baa laayey. Adeerkii bay dileen. Awow isaga dugsigu dhiganaya markhaati buu ka yahay maanta hadduu Ilaahay ka baqayo oo runta ii sheegay. Addis Ababa college markuu dhiganaya, jaamacadda dhiganaya, maxaa ku dhici jiray? Hir Soomaali shirtaan bay dhihi jireen Axmaarada. Axmaaraa dharbaaxi jirtay, cadownimadiisa u muujin jireen. Wixii uqdada noocaasa waa iska iloobay. Maxaa iloobiye? Xafiis yar oo madaxeed, AC yaroo ku socdo, gaari yaroo 4 beri oo nolol aan ahayn. Noloshaas adi aabbaha iyo hooyada iyo awowga ay diideen, noloshaas aad adiga hadda qaadatay. Adiga marka Soomaalida gumoobay maanta magaaladii Qabdidahar, Goday, Qalaafi, Jigjiga, aeroboortka nin Soomaali ama geli karo, kamana shaqayn karo. Iska daaya taxigiisaan geli karin. Wiilka Axmaarka ee shalay ka yimid Gondarna isagoo urdahayu socdoo gelayaa. Yaa ku gumeeyey? Nin Soomaali State ku dhinto aakhara janno geli maayo, waa la cadaabaya. Anaa kuu sheegayo sababta loo cadaabayna waxa waaye Ilaahay ciqdigii iyo sharafkii iyo diintii aan ku siiyey ma Axmaar Xabashi ah baa ku duleeyey baa lagu dhihi. Maalin walba mid soo aasa, oday soo aasa, naarta unbuu Ilaahay geynaya. Anaa kuu sheegay, janno ma arkayo nin Soomaali State ku dhex dhintay. Iskaga gur, meelo kale ku dhimo haddaa rabto, meelo kale ku dhimo, wallahi iskaga gur, laakiin janno arki maayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ciqdigii iyo diintii sharafta. Ilaahayo axmaar baa hub haystayo, aan ka baqayo inuu idulaan ka yaabayo, qorow haystayo, makaa aqbalaya? Waxaan ku siiyey caqiidadii adduunka ugu adkeyd oo wax ka adkaan kara jirin oo Islaam ah aan ku siiyey. Axmaar xun oo ooraal xun iyo qori aakee la ordaya ayaa cabsanaysa, soo ma? Aabbaha iyo hooyadaa weydiisay usoo galeen. Waxba adiga maanta xafiis madaxeed ku cararin, waxba axmaar ha u damqan, waxba bun inaad soo cabto xafiiska intaas shaata isu labisa xafiis madaxeed intaa yarta ehe intii laisku kin aruuriyey dhaqaale kale. Koronto ma aadi kartaan, bangi ma ka shaqayn kartaan, federal kama shaqayn kartaan. Keliya lacag yaroo Mustafa dad ku gumaysa, adna inta kusoo raacdo kusii gumaysa, xafiis madaxeed ka dhigo oo halkaa lagu dhigay ayaa ku gumaysay oo gun kaa dhigtay, gun gun dhashay bay kaa dhigtay. Wallahi I'm sorry, waa ka xumahay, ma raba inaan wada hadda caawa ku galo, waa shaadinaysaa. Taariikhaan usoo laabanaya. 1993gii markii ay Tigrayga dhulkaas soo galeen, 92gii, hal waxay wateen hal gaari oo lix nin oo uraa la saaran tahay oo sacbo u tamanya Ismaaciil Jabarte Jabarti Jabarti la leeyahay. Bashiir Sheekh Cabdine oo xafiis madaxeed ahaa iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed, waa soo xasuusan doonaa, ayaa oo jisa isagana raa Isaaq oo Mustafa ilma adeer ahaayeen, ku-xigeenka raasgeska Bashiir. Mingista baaq u diray, wuxuu yidhi: "Warniyo meesha waa kala tegaynaa, idinkaana kusa orda, idinkana mid madax banaanaadu," yidhi, halkaas si qaata ya iska sii jaro buu lahaa. Wuu ka faa'iidaysan waayey Bashiir. Markaas wuxuu yidhi: "Halkan bambalaaya ii taagan, halkan balaaya ii taagan, Soomaali waa burburtay, dagaal ma gelaayo." Waxaa u timid sagaal gaas baa u timid, sagaal gaas oo military ah oo yidhi: "Waa isu kaasoo dhiibnay, walaalow macaanow, Axmaaro waa dad xun, nimanka Tigreeg eh xuduudka xiro waa ku difaacayna, anagana beerahan kuu qodaynay, madax banaanaano." Wallaahi billahi tala, Axmed Cagoola la yidhahi jiray, Axmed Cagoole. Bashiir waa diiday, wuxuu yidhi: "Maya, hubka dhiga." Intay taa raadiyo xun kala soo hadleen, afar qori qorta nimanka meesha jooga mataqaana, lix gaasoo barigaasna inta bariga iyo Sidaami iyo laga soo aruuriyo, muxuu ahaa, dhinacan Oromada iyo halkaas waxaa ku yaalla militariga ugu weyn Goday. Waxaa laga rajaa halkaa dagaalka waqooyiga inay aadaan, dagaalka waqooyiga inay aadaan oo laga rari jiray. Hubkii oo dhan baa meeshaa yaallay, looma soo dhowaan karin.
Bashiir Shacab taladaa waa seegtay, laakiin Axmed Cawaale wuu rabay, wuxuu yidhi war si talada aan qaadanay, laakiin Bashiir baa diiday. Fursaddaa waa dhuntay. Axmed nin la yidhaahdo inta aanan la keenin Cabdi Iley, nin la yidhaahdo Daar Ciid Daahir ayaa madaxweyne laga dhigay. Isaaq buu ahaa, Isaaq buu ahaa. Waa tii intay ka qaadeen baarlamaanka Etoobiya yaa wuxuu yidhi mataqaanaa nimankii Tigreega ahaa ee saraakiisha ahaa iyo Tigreeg, haddaad jarjartaan hilibkiisa idinka wax ka qaataan, hilibkiisa jarjartaan oo goysaan oo dabeelaha raacisaan, intaan soo aruurnan kursiga idiin fariisanayna inay xukumo. Ninkii noocaas ahaa yaa waxaa lagu yidhi waryaa hub qaado, Tigree tiri nimankan la madax noqo, ciidan aan kuu samaynaynaa, qabsaa lagu yidhi waxaan oo dhan. Wuxuu yidhi ma garanay ani waxaa ma yeeli karin, nin ogaadeyna yeeli, nin ogaadeyna soo raadiyo yidhi, ani waa u banaynayaa. Wallahi Ciid Daahir dhimasho kumaan ogeyn, weydiiya sirdoonnimadayda raba inaan wax ku bare. Ciid Daahir dhimasho kumaan waa ka diiday. Waa yahay baa la yidhi. Marka Cabdi Iley baa la keeno ka ogolaaday. Maalin walbaba nin ogaadeyna waxaa la helayaa waxaas qaato, gudnimadaa qaato, gudnimadaa qaato, adiga oo buuro Ilaahay ku siiyey, dhul Ilaahay ku siiyey, geel Ilaahay ku siiyey, caana qabto, oo weliba jabhadda oo aan ku soo dagaalantay, ayaa waxaa diidan tahay inaad dalkaada xoraysato oo dalkaada axmaarka maanta liita aas ka dulqaatay ayaa diidan tahay. Niman oo la geliyey oo quwadihii adduunka santalaayadii haystay iskugu tageen oo god ku jiro, god god god, wax isku 100,000 kilomitr isku aan dhannayn ku dhex jiro ayaa wax laga qaadi la'yahay caqiidada islaamka darteed. Gaalna waa isdhiibi lahaa, gaalo dhan baa ku wada muslintay, gaaladii oo dhan baa hadda ku muslimaysa arrinkaas. Dad saa loo galo gaala mar hore isdhiibi lahaayeen. Adigoo meelaa ku cararta leh, adigoo axmaar meela ka gabada leh, adoo geli karo, adoo geel haysto, adoo xoolo haysto, qori aakee baad ku xarayn kartaa iyo bistoolad, magaca Ilaah baan ku dhaaray. Laakiin damiirkii baa kaa dhintay, dadnimadii baa kaa dhintay, islaamnimadii baa kaa dhimantay. Ninka ku dhintaa Somali State oo odaya caawi dhegeysanayo waa ehlunaar. Wallahi inuusan janno arkayn oo billahi oo tala, ama sheekh ahow ama calin ahow ama dhalinyaro ahow, wallahi ehlunaar baa tahay. Sababtoo Ilaahay ciqdigaadii iyo sharafkaadii iyo diintaadii iyo cizigaadii baad u dulaysa, xabashi xun u dulaysa. Ilaahay nin muslim inuu Ilaahay duleeyo Ilaahay uguma talagelin. Marka baktigiina anigu ma sii raacan kara intaas. Waxaa ii soo hadhay soo ONLF. War wax ma liiga qori jira? Haa, qofka i dhegeysanaya waxa ii qora ONLF nafsiga maanta taagan ina waa helaa. Maanta Etoobiya ebrey tahay, waxba kama jiraan. Hadday baxdo maanta xataa hub uma baahna ONLF. Axmaarada waa idahoo kale, wax kale hagay u baahan tahay Etoobiya. Shalay markii Tigreega ay uu joogay ay isu keentay oo halka urur u samaysay, markiiba reer galbeedka way ka qaadeen xukunka. Xukunka reer galbeedka hadda waxaa looga qaadaynin axmaar ma ogola, Oromo ma ogola, cid is ogol ma jirto ayuu arkaa. Maanta reer galbeedka ma qaadi karaan. Ninkan jaansugu haysto waxaa kalifay qof laga qaada male, waayo dagaal sokeeya dhacayo. Ninka maanta Etoobiya isku diri karoo kala qaadi karana oo laf waayo. Hadday baxdo Britol waxay samayn kartaa sideedii inay axmaarada u yeerto, intay London tagto, muxuu ahaa, Oromada u yeerto, la midayo, urur la samaysto. Halka intaa hadduu arko reer galbeedka way ka qaadi lahay ninkan, mar hore la dhaafin lahaa dalka. Laakiin intaas nimankiis mana axmaarana ma taqaano, axmaara iyadoo Etoobiya ma taqaano, yanaa maaragtay ma taqaano qaabka, ma taqaano Etoobiya, sababtoo ah iyadu waa xabaddaa wax meel ma gaarayso weligeed allehed, saas ayaa iska ahaanaysaa un bas jabhadaanimo yaa ku boqolaal sana ku qaadanaysaa dagaalkan hadda nimanka Fano iyo wadaan waqti dheer buu ku qaadanaya, laakiin ONLF way soo gebagabin kartaa. Laakiin taasiga iyada ka faa'iidaysan weyda. Laakiin mar ONLF waxaa ku tusi doonaa haddaad nooshahay oo iga soo qortaa caawa tabuug ku qortaa sare madaxda sarena lagaga laayay laga qabta qaarna iyagoo baxsada ka baxsada Etoobiya, maaragtay Etoobiya yaan ku tusi doonaa mar dhow. Fakaday, tabar buu leeyahay, wallahi tabar buu leeyahay, ma garatay? Maalin dhaweyta waxaa la yidhi ha nagu sii kicinin nigada. Marka maalin iyaga madaxdooda haaf la qabtay ama la wada dilay ama la xiray yaa inta dambeetana fakan doontaa. Markaasay banaanka haddana kasoo dhawaaqi doonaanoo xilli Itoobiyada kalenta iyo qoolaxa kale awood yeelatay iyo waxaasay waqti laciif oo Etoobiya oo dhan sidoodii weligoodii allahoodba meel xun bay yay taagnaan jireen. Marka taana ONLF waa kusoo socotaa iyadana. Marka cadow usoo biritamana kansho ula waaye. Marka waa markii laga qabtay laga laaya tag waxa tama way isdhejinayaan nafta ayaga qudhigooda jeclaadaan dhulka isku dhejinayaan, laakiin waa la bixin. Caawa aniga qor waxa dhaa iguma soo laabto, waa la layn doonaa, waa laga saari doonaa Etoobiya, ma ku jiri doonaan. Marka aniga xitaa inta yarta ku taageersan waxaa inta aysan qacda dhicin, laakiin Etoobiya oo Oromo maanta dhulkeeda ma haweysateen hadday ONLF banaanka joogto, dhulkeeda maysan haweysateen, dhulkeeda ma soo gasheen. Marka Waxaan kaloo hadda aan kusoo gabagabaynaya hadalkiin iskuma kiin daalinayo, waqtigan iskuma kiin daalinayo. Ilaahay soo barya inuu DKM xilka Soomaaliya qabto. Annagaa idin xoreynayna, annagu mabda inagaa ahba shanta Soomaaliyeed, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, naashadiid, qabyaaladid. Annaga wax idinkiin horeynayana ma jiraan. Idinkoo saa u hoganaya annaga idinka dulqaadi doona hadduu Alla yidhaahdo. Haddana dhalinta kacdoonka midnima Soomaaliyeed, bal horta Soomaaliya aan xukunkeeda gacanta ku dhigno, bal inay haystaan marka aan aragno 14 6 bilood, wallahi inaysan haysanayn Somali State. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay, ma garatay? Marka annaga Ilaahay horta gacanta hanoo geliyo. Ilaahay Soomaaliya hanoo soo, dhalinyarada Soomaaliya Ilaahay ha kiciyo oo mabda'a inay qaataan baa koraysa. Marka walaalayaal, anigu waa iga dhimateen, ma raba inaan sii wado baktigiinana aan sii qaraaco. Marka khayra idin rajaynaya, laakiin talada aniga uga fiican waayo, war ogaadeenow, ogaadeenow, kun jana waa war fursad kalaa soo socoto, fursad kalaa soo mar saana idinku dhaafi. War idinkoona siyaasad iyo waxba shaqo ku lehen, odayaasha Ogaadeen dal iyo dibid iyo deegaan iyo siyaasiga Ogaadeen intay iskugu tagaan Nairobi, war mabda yeesha, xitaa ku heshiiya intay maaragtay ama Ethiopian ka mid noqonaynaa, saasaan ahaanaynaa, dulinimadaas ogollahay, ama waa xoroobina. War bal idinka tashta bal, oo nin dambe oo jaajuus oo xafiis yar la siiyey yuusan idin dulaynin, idin gumaynin. Antaa unbaa talo idinku soo kun jeerna waa idin dhaha. Marka fursadda timaadana idinka oo talana isku haynin, tayana haynin, oo mid mid kala fiirinayo ayaan inagu kor imaan doonaa. Intaas idin dhahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.